Dhaqan ahaan halkaasay ka taagan yihiin. Innagu waxaynu aaminsannahay waa dad muslina, waa dad Soomaali ah, laakiin ogow, geela curadiisii durdurisay aarankiisii maxaad moodaa? Waa wada gaala dadku meel yahaano, laakiin akhlaaqiyan iyo diiniyan iyagii baa miidiyaha la taagan. Khaniis markaad marti qaadda eed ictiraaf ka raadiso, gaal baan ahay markaad ku faanteed ictiraaf ka raadiso. Waxaan maqlayaa habartaa gabowday ee 90 jirka oo leh Laascaanaha laysku kufsadaa. Hidda xumo bacyaa qubnin ogyahay mafaaqide eh. Haddii aad damiir leedihiin iidoorow, haddii inaba garasha idinku jirto, haddii inaba akhlaaq aad leedihiin, haddii inaba muslimnimo aad leedihiin, dadka waxaa ku hadlahayow akhlaaq xumada Soomaaliya marka dadka Soomaalida la yidhaahdo 99% waa Waqooyi Galbeed. Fannaan iyo naag daba luxdo iyo fataal haddii uu jiray, waqooyi buu jiraa. Khaniis iyo mid dabada dhiibto oo reer dabadhiibada hadduu jira, waqooyi buu jiraa. Nin dabadiisii xukumi lahaa isagoo leh 100 aan ahay oo haddana leh khaniisiin baa jirta iyo Laascaanaha laysku kufsan hayaa. Su'aashu waxa ay tahay, haddii kufsi laga hadlahayo, kalaabyo iyo meelo lagu kareeyo naagaha iyo meelo lagu tunto iyo meelo khamrida lagu cabbo iyo meelo khaniisiintu isugu tagaan Hargeysay ku taallaa. Gobol Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya oo kale ogaadeen oo Itoobiya gumaysatay iyo NFD ilaa iyo Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, meel kalaabya ay ku yaallaan fataaliintu ay isugu tagaan oo naagaha lagu kareeyo oo gabdhaha lagu fuulo oo liila lowda lahayo oo jaadka la qayilahayo oo saa gabadhu sigaarka u jiidayso oo walaalkeed la qayilahayo, Hargeysaa la hayaa iyo Waqooyi Galbeed. Qofka noocaasa 95 jirta ictiraafkii gaalada kaa galay kuma dhigo, ictiraafkii kufsiga kaa galayna kuma dhiga. Cadnaay, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Diraacay bilwasiidi low idalacta calayhi lawallayta minhu firaara." Qofka Ilaahay hanuun uu la damco taakada isagoo u jira. Nin gaal ah yaa magaalo Jikaaka la yidhaahdo, isaga iyo islaantiisa oo 100 iyo above jira yaa community-ga Islaamka ku marti qaaday. Waxaa la yidhi, noo imaada. First of all, cuntaa la cunahayaa, diinta iyo Islaamka in dadka la fahansiiyaa la rabaa. Su'aalo ay qabeen dadkan gaaladu way wareersan yihiin oo diinta aqoonuma laha, inta badan way wareersan yihiin, meel u dhaqaaqaan bay garan laayeen. Su'aalo ay qabeen oo diinta Kiristanka maskaxdooda geli weyda bay weydiiyeen wiil sheekh oo Bakistaani. Su'aalihii buu uga jawaabay. Duqdii iyo ninkeedii 100 sano jirka ahaa ee guriga ku jiray ee cimrigoodii dhammaaday, maalinkii bay horta islaamnimadii qaateen labadiiba. Subaxii duqdii baa dhimatay. Waa diraacay bilwasiid, taakada adoo u jira Ilaahay hadduu hanuun kula damca, hidaayi min Allaahi, Ilaahay bay ku xidhan tahay wax walba. Taakadaa iyada oo u jirta cadaabkii yaa Ilaahay xagga kale u rogay, barri cimrigeedii uu ku kooban yahay. Waa islaan laa ilaha illa Allahu Maxamadan rasuulullah maalinkay qortay ay qirtay, cimrigeedii hore oo dhan waxa ay samaynaysay ee fisqi ahaa iyo dembi ah waa la dhaafay. Waa ilmaha hadda dhashay. Odaygiina asbuuc ka bacdi buu dhintay isagoo islaana, 90 iyo dhowr jir, gaalnimo ku faanahaya oo duq ah oo coodhcoodhay oo hooyaday baa gaal ahayd oo ninkaygii baa gaal ahaa oo kalaab isku barannay la taagan. Yaa Ilaahayow, aduu qaadir baa tahaye, qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna. Soo Nebi Maxamed lama dhihin? Nebi Maxamedow, hanuunka annagaa iska leh, waxaad caabudayso ma caabudayna dheh, idinkuna diintiinna ma caabudahayo reer Bani Israa'iil. Shakhsi walba oo adduunkan Ilaahay keenay waxaa xaqiiqa inuu Ilaahay dhihi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari waalkhayr fitnatu wa ilaynaa turjacuuna. Dhadhami geerida oo haddana la dhihi: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Ma islaamnimaad ku dhimatay? Ma dhiig islaam baad ku dhimatay? Ma wanaag baad ku dhimatay? Ogaada, xumaanta iyo qofka daalimka walaalka waxaa leeyahy laba goor u hiili. Hadduu dembi wado oo dad dulmi ahayo, u hiili oo gacanta ka qabo. Haddii uu isagu la dulmi ahayana, u hiili oo garab u noqo. Kuwo badanoo waqooyi jooga oo islaan ahow, laxjaalaan idinka qabnaa. Culimmada waqooyi joogtaay waa.
Aakhiru saban waa shaygii baa lagu jiraa. 90 iyo dhowr jir gaalnimo ku faanahaya. Maamulkoodii haddii aynu aragnay inay khaniisiin marti qaadahayeen oo caalamka Islaamka o dhan laga mamnuucay. Siyaasiyiintoodii haddii aynu ina Cigaal bay ku dhaartaan oo siyaasi buu ahaa ay dhahaan, oo maanta islaantiisa ay la taagan tahay kalaab baan isku baranay, oo iyadii ay leedahay hooyaday gaal bay ahayd, oo iyadii ay leedahay diinta Islaamku diimaha waxba ma dheera. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: haddaada qirin Ilaahay iyo rasuulkiisa, gaal baa tahay, sala Allahu calayhi wasalam. Oo iyadii ay gaalnimo ku faanahayso, ma adduun baa jooga? Dadka noocaasaynu la dagaalamaynaa, oo weliba intay soo duuleen oo dulmi ku soo duuleen, dad islaana ku soo duuleen oo dhulkooda ku haysta, Ingiriis ba ay calaamadayeen. Anaa idiin sheegahaya, sheekh kale ha weydiinin. Cirdigaaga iyo maalkaaga iyo sharaftaada qofka ku soo duula, Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay in uu gaal yahay, adiguna aad tahay shiid haddii uu ku dhinto. Kuwa gaadhigu ku quubaday, masaakiinta yararka ee dabka lagu shidahayo, masaakiinta kursiga lagu raadinayo, waxaan la yaabanahay oo aqligaygu diiday kuwa damiirka leh ee Hargeysiya Burco ka ooyahaya ee lagu dagaalgeliya qabiilka. Wuxuu la taagnaa Morgan baa meel hebla jooga. Hadda ogaada ujeeddada hadalkaa. Idoorku waxay dhahaan Morgan baa na xasuuqay, lafaha ay wataan tunka ku wataan Morgan baa na xasuuqay bay la taagan yihiin. Hadda ogaada, Morgan daadiisii waaba tagtayba. Morgan wakhtigu siyaasiga ahay waqooyi garaacaya anaaba dhashayba, aniga carrada leh. Ninka noocaa maanta dagaal ma wadan karaa? Maya. Muuse danta uu ka leeyahay waa qoladaa inuu ku kiciyo, yidhaha Morgan iyo faqash baana soo weerartay. Siyaasaddii markaad ku fashilantay, markii aad aakhariyo adduunba seegtay, markii aad waxba wadi weyday, fashiluu marka aad noqotay, baa waxaad isleedahay ku dagaalgeli. Laakiin waxaanan ogeyn wax awooda ku dhiman maanta. Dagaalka waan wadaynaa. Waxaan arkaya kuwa siyaasiyiin sheeganaya oo golayaal iyagu ay leeyihiin codad laga soo duubay oo ay leeyihiin 10,000 oo special force ha la geliyo oo Laascaane iyo Garoowe isku mar ha la geliyo oo waa in la soo afjaro. Idoorow, naftaada xaqiiqda marka ay timaaddo, runta inaad u sheegto waa xaqiiq, aday ku anfacaysaa. Dabdamiskii baa ku dhintay oo taraafikadii baa ku dhimatay meesha. Ma wax ciidana kuu dambeeyaa jira maanta? Ma wax awoodaa kuu dambaysa? Marya Calas baan meesha ku sugaynaa. Marya Calasna waa joogtaa, Daaroodoo laandheeraa. Laakiin waxaa su'aala, Qur-aanka imisaa ku jirtaad u malayn lacallakum tatafakkaruuna? Ma fikirahayaan. Lacallakum tatafakkaruuna waxay ahayn kuwa aan fikirayn. Lacallakum tuflixuuna, lacallakum tahtaduuna, imisa aayad baa ku jirta Qur-aanka? 38 nin oo saraakiil ah baa dagaalku 3da bilood uu socday oo raggii dagaalka hogaaminaya oo Iidoor ku waayay. This question ay u baahan yihiin. Caqligoodu wuu siin waaya. Yaa laynaya dadka? Sababtee loo laynaya? Xaqaa laynaya, xaqaa laynaya. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina nafsa binnafs waalcaynu bilcayn waalanfu bilanf. Qofku waxa uu sameeyo in lagu samaynaya diinta Islaamkaa sheegaysa. Dagaalkii aynu isla ogeyn ee shalay ay ku talagaleen waynu isla ogeyn. Wax awooda u dhimanay door miyaa jiray? Laascaanaannu ku ciidaynaa, Laascaanaannu gelaynaa. Saakana maxay maraysaa dagaalkii? Caynaba iyo coogii laga qahayo. Daarood hal baan leeyahay: Daaroodow, dhegihiinna fura. Daaroodow, dhegihiinna fura. Daaroodow, meel kasta oo joogto dhegihiinna fura. Dagaalka Dhulbaanta ku socda two times bay victim yihiin Dhulbahanta, laba jeer bay victim yihiin. Mar Daraawiish iyo dagaalka ay la galeen qarannimada Soomaaliya ay victim u yihiin oo dhulkooda iyo door loogu wareejiyey. Marna maanta dawladdii Soomaaliya cidda ku matalaysa, ama Xamse dheh ama Xasan Sheekh dheh ama Iidoor dheh ama ina Cumar Geelle dheh, yay victim u yihiin. Marna Ogaadeen bay victim u yihiin oo daraaddood loogu dhiibay dhulka. Daaroodow, dhegaysta, dagaalkanu waa dagaal siyaasadeed oo ku socda qabiilka Daaroodka la yidhaahdo. Mala yahay Hawiye iyo dadka Soomaaliyeeda kalaa ka midaysan? Maya. Waa niman siyaasiyiin sheeganayoo Xasan Gurguurta uu kow ka yahay.
All, hadday timaaddo hawshii kala dhacday, dagaalkan kale waxaa sababahaya waa dagaal dhuldoon, waa dagaal qabiil, waa dagaal la abaabulahayo, waa dagaal la raba dadka Soomaaliyeed in lagu kala dilo. Daaradow, Soomaali oo dhan marka la yidhaahdo iyo qabiilka Ogaadeen, Daaroodka intiisa kale markii laga reebo, baan aaminsanay Ogaadeen inuu ka badan yahay. Ogaadeenow, dhalasho ahaan Daaroodku waxaa la yidhi geeljira geela waana kala wada jirtaa, waana kala jirtaa. Ogaadeenow, dhegihiinna ay siiya. Walaal ninkiile ee hooyadii laba bahood aabbihii dhalay ama saddex dhalay ama afar dhalay, su'aasha aan weydiinayo wuu garanayaa macnaheeda. Walaalka aabbahaa dhalay iyo walaalka hooyadaa dhashay, kee kuu diir nugul, keedsa u danqasha badan tahay? Waa su'aal. Shalay Dhulbaante waxaa loogu wareejiyey dhulka oo victim ay u yihiin Ogaadeen iyo ONLF. Ogaadeen iyo Dhulbaante waa isku hooyo, islaan Arabaa dhashay. Daaroodka kale iyo Hartiga kalena waa isku aabbo, Harti bay isku yihiin. Su'aasha aan idin weydiinhayo waxaa weeye: aabbaha iyo hooyada kee kuu calool nugul? Hooyada. Kee jiidhkaagii ah oo walaal dhaba ah? Waa hooyada. Si kasta ood reer magaalu tahay, si kasta ood aqoon u leedahay, si kasta ood dadka uruuri u dhahdo, qofka hooyadaa dhashay waad uga danqasho badan tahay midka aabbahaa dhalay. Hadalkaa ninka uga haysta waadaa sheegi doona. Ogaadeena, waxaa ceeba kilalka aad degantihiin ama Ogaadayada aad degantihiin Dhulbaanta inuu idinla degan yahay. Xabadda ka dhacaysa Laascaanana aad maqlaysaan. Dhalasho ahaan haddii Soomaali la yidhaahda, cidda aad isugu xigtaanna ay tahay Daarood marka laga tago Dhulbaanta. Xabadda idinkoo maqlahaya saaka in laydinka waayo 2000 oo wiil oo dhigintu qaada qoryahooda la dhaqaaqdo tolkood garab istaaga in laydinka waayo, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Oo adiga barida kusnaaye nin walaalkii ii hiili yidhi hooga laabadaye. Carruurta iyo maatida idinku soo qaxday ee gobolka Doollo, gobolka Qoraxay, gobolka Jarar iyo gobolka Faafan ee Jigjiga daadsan ee Dhulbaanta ee soo qaxday ee guryahoodii aad ku celin laadihiin, gudnimo ka badan oo Ogaadeenow aad samayn lahayd anugu ma garanayo. Ma carruurta iyo maatida idinka soo qaxday ee Dhulbahantaad dumaali doontaan? Ogaadeenow, ma dumaal sugaa tahay? Naagahan dhankii loo dhigiyo dhinacna diidaynay dhadigoodaha lagu.